Xarumaha Qaramada Midoobay ayaa maanta kala badh waxay hoos u dhigeen calanka astaanta u ah hay-adda UN-ta, si markaasi ay uga murugoodaan shaqaale ka tirsan oo tiradoodu ay ka badan tahay 101 qof oo ku dhintay duqeymaha axmaqnimada ee ciidamada Israa'il ku hayaan marinka Gaza. Sida ay sheegtay Qaramada Midoobay, shaqaalaha kala duwan ee Qaramada Midoobay ka howlgala ayaa sidoo kale hal daqiiqo oo aamusnaana waxay ku xuseen baroordiiqdii ay u sameynayeen shaqaalahooda kaga dhintay duqeymaha axmaqnimada ee Israa'iil ku garaacayso shacabka Falastiiniyiinta ee Gaza, iyagoo muujiyey sida ay markaasi uga xun yihiin Israa'iil inay duqeymo ku disho shaqaale ka howlgala xarumaha Qaramada Midoobay. War qoraalo oo ka soo baxay Qaramada Midoobay waxaa lagu sheegay in tiradan badan ee shaqaalahooda ah ee la dilay ay tahay mid laga murugoodo, iyadoona sidoo kale xustay in shaqaalaha Qaramada Midoobay kaga dhintay dagaalka Gaza ay yihiin kuwii ugu badnaa ee taariikhda Qaramada Midoobay kaga dhinta goob colaadeed. Waxaa kale oo ay UN-ku sheegeen in shaqaalahan laga dilay ay ahaayeen howlwadeenno u shaqaynayay dadka rayidka ee ku nool marinka Gaza ee sida markaasi barkumataalka ay u duqeynayaan ciidamada Yuhuuddu, kuwaasoo ay kana mid ahaayeen 13,000 oo shaqaalaha Qaramada Midoobay oo ka howlgalaya guud ahaanba Gaza, halka sidoo kale ay jiraan shaqaalo badan oo qoysaskooda iyo qaraabadooda lagu dilay duqeymaha Israa'il. Dhammaanba xarumaha UN-ka ee ku yaala qaaradda Afrika, Eshiya, Bariga Dhexe iyo Yurub hoos ayaa loo dhigay calankii Qaramada Midoobay, iyadoo madaxda UN-ka iyo inta badan dalalka caalamkuna ay cambaareeyeen falalka duqeymaha ee Israa'il ku dishay shaqaalaha UN-ka. Marka laga yimaado shaqaalaha Qaramada Midoobay, waxaa kaloo duqeymahan Israa'iil ee socday muddada bisha ka badan ku dhintay in ka badan 11,000 oo rayida oo 70% ay yihiin dumar iyo caruur, halka ay dhaawacyaduna intaasi ay ka badan yihiin, iyadoo dhimashada Israa'iil iyo dhaawacyaduna soo gaadhayba iyaguna sare u sii kacayaan. Israa'iilna sidoo kale waxay labalaabtay duqeymaha ay ku garaacaysa marinka Gaza ee ku bartilmaameysanayso shacabka Falastiiniyiinta ah, waxaana ilaa hadda laga cabsi qabaa in sidoo kale Israa'iil ciidamadeedu ay duqeymo ku garaacaan goobo cusbitaalla ah oo ku yaala marinka Gaza, islamarkaasina goobaha lagu daaweynayo dadka ay dhaawacyadu ka soo gaadheen duqeymaha axmaqnimada ee aanay u kala aaba yeelin ay ku garaacayso marinkaasi. Cabdifataax Red, SAAB TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.